20,000 oo qof oo Isaaqa halkan la soo joojiyo oo la dhaho dhagaxan tontooma la dhac, kaa gacantu ka jabta koobaad, ka labaad gacantu ka jabto, ka saddexaad gacantu ka jabto, ka afraad gacantu ka jabto. Ila dhagax baa lagu dhufanayaa feedh moogtay, dhagaxuna intaa wuu jilcayaa ee feedhka lagu wado, isaguna dhagaxan wuu jilcayaa. Marka ay 1000 gacantu ka jabto ayay ka dambe gacantu u hagaagaysaa. Markaa ka dambe markaa gacantu u hagaagaysaa. Markaa that's what they can take. Tay qaateen baa taasa. Arrinta noocaasa ma ku guulaysan karaan? Haa, way ku guulaysan karaan, laakiin inaynan riski qaadan Isaaq waxay ku xidhan tahay in albaabka hore Hargeysa la isku qabsado. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? In gobolkii Awda lagu dhawaaqo maamul goboleedkiisa, dowladna laga sameeyo. Marka halkee laysla imanayaa? Hargeysa horteedaa laysku imanayaa. Marka Isaaq waxay dhahayaan, dhiyaha we cannot take survive, arrintan ma qaadan karno riskigan, because maxaa dhacay? Dee inakii uunbay bahashi noqoto. Waa tan dee Booramana ay dee wixii ka laabatay ee aqoonsigii ka noqotay ee maamul goboleed laga sameeyey ee lagu kala adkaaday, ee dee halkan baynu ku fashilanay. Laascaanoodna waa halkan lagu fashilmay, Ceerigaabana laga bilaabo, Ceerigaabana oo anagan ku fashilanay. Marka we can't do this risk bay dhahayaan. Markaa ma qaadan karaan markaa riskigaas. Haddii laakiinse Awdal loo daayo oo Awdal ay la socoto, they go ahead, way qaadanayaan, wayna ku guulaysanayaan. Marka aninta arrinta ii muuqatay waa arrintaa. Aniga taasaa hadda ii muuqata.
Qabanaya kan Xasan Sheekh ummadda loo dhaariyey muxuu qabanaya markaa ee dalkan loo dhaariyey? Isagu ma toomu beeraya? Hawsha muu naga dhaqaajiyo ayuu ka habaysanaya isaga horta.
Hadda waxa imiga waxaa la soo qoray Imiga waxaa qoran military cargo plan oo la yidhaahdo SQSUS oo ka soo baxday Rafaaf base, ka soo baxday Abu Dhabi, ayaa hadda Berbere soo degtay, Somaliland soo degtay.
Mise isagaa baabiinaya Soomaaliya horta madaxweyne Xasan Sheekh?
Okay, hadday soo daadegeen diyaaradahaasi, way soo guurayaan Imaaraadku toos. Imaaraadku hadda waxay usoo degayaan Somaliland, Saylac bay soo degayaan Imaaraadku hadda. Waxay soo degayaan Lughayay soo degayaan hadda, Berberay hadda soo degayaan, Booramay soo degayaan, Hargeysay soo degayaan, Burcay soo degayaan. Ugu yaraan 2 milyan oo qof bay haystaan, dad ku dhow oo weliba dhalinyaro u badan. Waxay helayaan dad ku dhow 100,000 oo dhalinyaraa oo aada u dagaalanta, weliba si xun u dagaalanta. Eeg, hawaalin masaakiinta dee. Caana nuug inaadeer, caana nuug inaadeer, kaalay. Anu waxaan abuuraya maaha inaadeer, waa sinaariyada, waa siyaasadda iyo hor taalla. Waxaan ogahay waxay ka shaqaynaysaa Hargeysa inaadeer. Waxaan anigu abuuraya maa, waa waxay ka shaqaynayaan inaadeer. Wallaahida waa waxay ka shaqaynayaan.
Faaye dadka kuma fahmayaan, qofka siyaasadda aad ugu dudulaa ku fahmaya.
Waxaan anigu ka shaqaynaya maaha, waxaan anigu leeyahay sameeya maaha. Eeg, waxaan ka shaqaynaya anigu maaha. Koonfurna maxay ku mashquulsan tahay? Koonfurna waxay ka shaqaynaysaa warqado iyo cambaarayn. Dowladda Itoobiya maxay ka shaqaynaysaa? Israa'iil maxay dowladda Itoobiya u offer garaynaysaa? Abiy Axmed maxaa loo offer garaynayaa? Asiyaasi Fawarqa maxaa loo offer garaynayaa? Waxaa loo offer garaynayaa kuwaasna inay si toosa usoo daba fadhiistaan Israa'iil oo Itoobiya. Waxaa la odhan doonaa shaqadiina caba. Maxay ka dhigan tahay shaqadiina caba? Ma taqaanaa? Cid kasta oo Somaliland ka hor timaada oo Soomaaliya birta ka asla, qaabkeed birta uga aslaysaan weeyaan. Ninkii la odhan jiray Deni, Itoobiyaanku ay la hadlayaan, isma dhaqaajin kartid baa la dhihi karaa. Ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe, isma dhaqaajin kartid baa la dhahayaa. Ninkii la odhan jiray eeleyga ahaa ee Baydhabo fadhiya, isma dhaqaajin kartid baa la odhanaya. Ayaa isdhaqaajinaya markaa? Mid baa wuxuu soo qoray England ayaa mas-uul ka ahayd Somaliland, ayadana waa diiday. Waa ninkan caana wuxuu soo qoray Ingiriiska Somaliland mas-uul ka ahaa. Oo Ingiriisku hadduu mas-uul ka ahaa marka hore meesha Soomaaliya ma ahayn miyaa? Caano horta caana ma kiniinaad cuntaan? Qolooyinkiina reer keefurku ma kiniinaad cuntaan? Ilmaadee reer Yaa ma kaniinaad cuntaan? Meesha Soomaaliya maba haynba miyaa? Somaliland ma Ingiriis baa maamulayay? Haddiiba meeshan ay Ingiriisku mas-uul ka ahaayeen, who the fucking you are adigu markaa? Adiga maxaa kaa galay markaa? Soomaaliba maaha meeshani. Maad walaweyntaada iska aatid oo koonfur iska fadhidid ood cambuuladaada iska cuntid.
Kuwaan wax ma ogi, kuwaan waqtiga ku dhammaan.
You idiot. Haddayba Somaliland ay mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin England oo UK ah, adigu who the fucking you are markaa? Maxaa adiga kuwaalay markaa? Waa maxay adigu? Soomaalinimada maba jirtay ka dhigan tahay. Waad war fasaxday adaaba si dadban. Iminka adigu qoraalkaaga wuxuu sheegayaa inaad territoryga Somaliland aad ka saartay soomaalinimadiiba oo aad ka dhigtay maxmiyad Ingiriisku haysto. Marka maxaad ka doodaysaa markaa? Waxaanad ka doodaysa inkaar qaba yahay muxuu yahay markaa? Haddaad iminka warka noocaasa Aljaziire la tegto oo laguu keeno mid reer Duduba oo Somalilander ah oo uu ku idhaahdo haddiiba England mas-uul naga ahayd, awalna way naga ahaydee, annagaa England la xaajoonayne, adigu naga tagoo Wallaweyn iska ahaa oo cambuuladaada iska cun, maxaad dhihi? Ilan wariyahaasi waa wariye Aljaziira ama CNN, wuxuu ku dhihi doonaa fucking Wallaweyn baa toor iska tegi. Waa runtiise. Siyaasaddii waad eeg, siyaasaddii waad ku saaqideen. Waxa aad ka cararaysaan, waxa aad diidantiinna wax kala maaha. Waan ogahay anigu cidda aad necabtihiin waa Gadabuursiga. Waan nifahansanay anigu markaad Hawiye tihiin iyo Daarood iyo Ciise iyo cidda kale haateed necabtihiin waa Gadabuursi. Gadabuursi baad necabtihiin. Waxaad intaa ka ordaysaan inaad Awdal maamul goboleed ka dhigtaan. Sabab Awdal haddaad maamul goboleed noqoto, waxaad ogtihiin inay Awdal noqonaysa maamul goboleedka ugu qaniisan Soomaali, uguna ilbaxsan, uguna aqoonta badan, uguna dhaqaalaha badan, oo adduunyadoo dhan ay kusoo hiranayso. Inigoo Soomaaliyana nilidhahaya saaqidiin baa tihiine, sida Awdal u noolaada. Marka xaarkiinaad rabtaan inay nagula jirno, way diidnay markaa, wayna diidnay markaa ood uraysaan. Waa ereyga la idhahda garbage anaa isticmaali jiray weligiiba, Soomaalida u isticmaali jiray, laakiinse Trump baa iga xaday, Trump baa iga xaday.
Soomaalida garbage man, Soomaalida way taken over fire.
Anigu weligeyba waxaan dhihi jiray dadkan Soomaalidu waa dad garbage ah oona rabin inay u noolaadaan sida adduunyada, oona diidan anaguna inaan maamulno. Laakiinse Trump baa ereygaa iga xaday, Trump baa ereygaa iga xaday oo i khiyaamay, maadaamuu deegeer laan ereysan yahay adduunyada maamul.
Ay, Breaking news aan ku haya, waxay waa sii wadanaysaa.
Diida inaad wani adigu siyaasadda waa runtaa, waxbaa kaala adigu waad la socotaa adduunyadan qof
No, waa kula fiiri horta niyo
oo siyaasadda la socda weli adaan ku hayaa niyo.
Ani no, ani siyaasaddan bartaay, waa kuu sheegay waxyaa aniga in depth aan fiiriya, waxaan waa waxa ku takhaluso fiiri. And so ay horta nin meeshan haddii la dhaho aaladan dad maxay u maleecday inaa waalanta ama inaa wax aqoon ama waxay rabaa kuu qaataan. That's irrelevant, qof kasta si fikradiisu. Anyways, laakiin adiga saa u hadashid ma fahmayaan dadkan waxaa ka hadlaysidna sometimes, and some things are nobody's 100% right, nobody's 100% wrong, laakiin waxa soo baxay adiga waa kasii digoysaa. We're talking about months down the line, years down the line. Waxaa ka hadlayso waa waxaa ku jiro iyo kalaa uma jeedaan. Like I said, qof kasta garadkiisa waa taas aga baxay. Waxaan kuu sheegaya maxaa waaye muhiimadda Gadabursi inay fahmaan. Anigu waa jeclaa reerka Samaroon, waana isla degnaa gobolka Faafaan iyo meelaha.
Breaking Newska iga dabagee ballan dheere.
Ah, breaking newska maxaa waaye? Horta votingkiina ininkan lagu haysaa, taas waa marka waa falaqeynaa dhow. Breaking newska maxaa waaye? And George Galloway waa taqaanaa umalaynaa faahiye, ninka the Scottish And pro Palestinian for decades.
Si fiican baan u aqaanaa.
Ninkaas aad ugu dadaala Palestinian cause. Anyways, ninkaas muxuu maalin hore ka hadlaya? He undocumented secret files in Israeli and documents ugu jira, and you can go look, I have it, waa kuu soo diri karaa and hadhow gadaalan kaa jira. Maxaa ku qoran? And you can look it up and search it. And Horror Chronicle, dadka halkaas lagu master gareeyay in wadan looga dhigay Uganda waa one of the African nations that was mentioned in history many times. Anu waa maqlay taas, new migu ahayd, laakiin taas maxaa ka horeysay? The British proctored Somaliland and half of it and certain part of Ethiopia in labadoo laisku daro oo Israeliska meesha lasoo dejiyo. We didn't even know this document existed. Some say people knew about it, but George Galloway muxuu ka qaaday the list and maxaa meesha ku qoran? 1930, 1935 and before the World War II, in Israeliska ayba ka fikirayeen inay Soomaalida meeshaas la go'aan.
Iyaka kusoo degaan, maxay dhaheen? Wadankan waa wadan beero laga sameyn karo. Yuhuuddana maxay jecel yihiin? Badda. Waxay hadda Gaazo ugu dhegan yihiin, baddaasay rabaa inay resource ka dhigaan. Donald Trumpna wuuba sheegay, is public, taas lagama hadlayo. Baday leeyihiin ay dhahaan waa meel oo very climatekeeda waa rigid, like waa ka shaqayni karnaa, waa meel oo la beerani karo, baday leedahay, nice beaches. Documentka waa 34 pages document. I was surprised. I was reading it this morning. That's one of the things in hadaan kuu sheegaan waxaan usoo koray.
Oo markaa nimankan Israa'iiliyiintu waxayba rabaanba inay jaar naga noqdaan oo oday reer Dudub iyo oday Oday reer Dudub iyo oday Israa'iil inay aroortiis kasoo garab kacaan baa la rabaa miyaa?
Midda kale Bahashan waa it goes fire. It goes back
Oo odayga reer Dudubna uu ku dhaho ma barideen, isaguna uu ku dhaho Salaamko.
Absolutely. It goes back it goes back 80 years ago. It goes back 80 years ago.
Wala fiican.
Mid kale kuu sheegaya, and phone call uu la sameeyay Ciro and Netanyahu. One of the things he mentioned was he said we had a long lasting friendship that goes back way before Somali and Somaliland mergence, independence go 1960 ay qaateen. Our relationship goes back with that. Waa dhegeysan kartaa, ani ma ogeen. Labadii waxaa hadda isku dhuftay. It goes back as far as 80 years old. This document, it goes back 80 years. Can you believe it? Because Somali freedom keeda daa fiirisan, merger ka isku imaadeen xataa daa fiirisan. Waa, I don't know, I think 64 years we celebrated last year. So it's not even close to 80 years. You understand? So waxaan dhan maxay sheegaysaa? Nimankan inay gobolkan fiirinayeen almost 80 years ago. And it's already documented in that 34 page and chronicle. Midda kale aan ku sheegaya maxaa waaye? 1965, and there was a guy from Somaliland and oo ka soo jeeda oo ministry ahaa by the name of, adaa daa taqaana, I don't know, Abdullahi Ducaale, Abdullahi Ciise Ducaale la dhahaa. He wrote a letter saying, and muxuu u diray and one of the ministers in Israel. I have that document too. Waxa letter ka when it sentencekiisa uu kuwaad muxuu ku bilaabay? Muxuu dhahay? "I'm writing this letter to you," and qof magaciisu sheego oo Israeli back in the days ahaa. Muxuu dhahay? I'm writing this letter. I'm welcome you to your old country, the country that you guys wanted to settle in." Saasuu dhahay 1965 uu dhahay. Waxyaalo badanaa meeshaan ku jira, bro. Haddii documentyaashaan haddaan kusoo release garay, the Soomaalida, they'll find it eventually, like maybe a few months later dadaa helay, dadna they might release it, we don't know, dadka og. Like waxyaabaha dhan waa wax in laga hadlaya taniyo, waana waa fully documented. It was in Israeli Chronicles ku jira. Waxaan dhan George Galloway aa soo saaray. Ku soco.
Way, thank you, brother. Ani yar ma qaataa Faahiyo, asalaamu calaykum.
Bal sii daa.
War brother, ii war, ma fiican tahay hogaamiye? Long time ago inaada kaa waa ku salaamaya dhammaan, waan salaamaya.
Waa dhegeysanaya, sii daa, sii daa walaal, sii daa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Faahiyo, adigu si gaar ah ku salaamayaa. Golaha dhammaantiin waan salaamayaa. Laba qodob oo soo galayo, labada qodob, qodob wuxuu khuseysaa walaaladeen Samaroon, qodobka kalena Somaliland. Halkan maxaa ka caddeynayaa? Guul kasta ay gaareen Somaliland, sidaa aa ogtihiin, inay walaaladeen beesha Gudurbiisi inta badan ama dhinaca badan.
Geopoliticalka ka hadal, eeg, geopoliticalka ka hadal, iska daa reeraha. Reeraha hadda waa laga gudbay. Ka hadal Somaliland, bal arrinta Somaliland aqoonsiga iyo arrimahan haa.
Somaliland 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 maxaa ka hadlaya? Somaliland maxaa ka intaa maxaa sheegaya? Guul kasta ay gaareen inay leedihiin, inta ugu badanna beesha leedihiin, beesha walaaladeena Somaliland. Waaye, maxaa ka hadlaya Somaliland shalay golaa taas taa waa qodob.
Ama taa waan garanay, laakiinse ka hadal haa arrimahan koonfurta iyo Soomaaliya ka hadal iyo dhinacan Somaliland.
Qodobka labaad qodobka labaad Somaliland horta alxamdulilah washukru, cadaaladii baan hiidisay maanta, cadaaladii baan hiidisay. Cadaaladda loola jeeday zahaqa alxaqu وظهر alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Sidaa ogtihiin, dowladda imika Somaliland waa dowlad jamhuuriyad Somaliland aldimuqraatiya, dowlad buuxda. Shalay goolihii oo gooshii ah la gaaray, inay maanta laga doodo, inaa qaramaha midoobay Somaliland laga doodo waa guul. Inayna maanta ku dadkii maanta wixii abaabulay oo dhan oo shalay maanta doonaya inay Somaliland ku afrogaan barteen, sabarkiinana maanta guul bay gaartay. Guul, guul cadceed qarini karin oo shacab qarini karin maanta Somaliland. Imka tii hore baa laga tegey, mid cusub iyo buug cusub baa noo furmay.
Dowlad ka tirsan Geeska Africa, 55kii dowlad. Taana maxaa lagu gaaray? Go'aankii adkaa aa la qaatay berigii Aboorama xitaa dowladda lagu dhisay, dadkii qalankooda ugu hiiliyey, dadkii dhiigooda ugu hiiliyey qarnimada Somaliland. Maxaa leenahay Somaliland imika tareenkii way fuushay guusha. Hadal iyo cambaareen waxba ma ka talaso. Dowladtana taageertay maanta oona siisay aqoonsigana waa dowlad easy maaha, waa Israa'iil baa la dhahaa. Intay qaran intay ku leedahay qarankana waa la garanaya, cid kasta way ka daraagsan tahay. Shalay wixii meesha ka dhacayay waxba kale maaha. Maxaa laga cambaareynayay? War Somaliland miyay dowlad noqonin? Dowlad may noqonaysaa? Ku bishaarayda way noqotay dowlad buuxda. War waxay noo dambeeya maxaa doonaynaa? Sida farxadda u kala qaybsano oo dowladaha u kala qaybsano oo kalaasada u kala qaybsano oo dowladaha u kala qaybsano doonaynaa. Faahiyo ya brother, saasaa doonaynaa. Waa arkaysa wixii xalay meesha ka dhacay, guusha taariikhigaa la gaaray, dabar adeygaa lagu soo gaaray, dabar adeyg, dabar adeyg baa lagu soo gaaray.
Question ma ku weydiiyey, Enkaashe?
Haa, ina Kaashe.
Ina Kaarshe, ha. Horta guusha guul aan gaarin iyo guul aan ma gaarin iyo geopolitics markii laga saas uma shaqeyso. Waxaan jeclahay iyo waxaan necbaana uma shaqeyso. That's the problem. So fiiri, hold on, hold on, wax yaraan kuu sheegaa.
Waa kuma maqlay, haaye.
Give me a second.
Iminka waxaa la sheegayaa sida dowladaha la garanayo kale oo soo ictiraafaya.
Eega niyahow, niya, waxaan la yaabay, eega, waxaan la yaabay, war ninkan Isaaqa wuu fiican yahay. Anu Israa'iil iyo Isaaqa maanta waan ogolahay inay barnaamijkan wadaan ilaa aan ka helayo maamul goboleed Gadabuursi leeyahoo Awdal State la yidhaahdo. Anigu Soomaalida uma naxayo. Halkan aan usoo fadhinayaa, waxaan taaganahay Ilaahay ha inagu sallida baan leehayaa. Isaaq iyo Yuhuud isla socota, Eebba ha inagu sallido ilaa tayday siisaan. Haddaad tayday siisaan un baan anu dagaalka dhinac ka soo gali oo aan meeshan furdaamini oon Hargeysa horteeda fadhiisani oon dhihi Isaaqow yur yur, aan dhihi fadhiista, ummadda ka fadhiista. Intaa ka horeysa absolutely Isaaq waxba odhan maayo, waayo sabab alliyo sabab aan maanta Israa'iil iyo Isaaqa u dhaleeceeyaa ma taalla, iyada oo Soomaaligu diidan yahay inuu Gadabuursi maamul goboleed yeesho uu xaq u leeyaho Awdala. Haddabay garateen marka bal Xasan Sheekh Maxamuud aan daara markaa waan ku siin.
Technically and scientifically.
Wuxuu ka hadlayaa meeshii buu ka hadlayaa.
In this context, we jointly announced today that significant progress has been achieved in the exploration of Somalia's offshore oil and gas resources. This was a long-awaited investment and exploration, which we are very much grateful for Turkey to become the pioneer of that field.
Wuxuu ka hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka iyo batroolka iyo macdanta iyo fishinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Turkiga la saxeexday, umana ogolo Gadabuursi inuu maamul goboleed yeesho, Awdal State yeesho, oo isaguna uu waxaa wax ku yeesho. Wuxuuna inagu leeyahay Isaaqa aqoonsiga uu ina soo qaadayo diida Gadabuursiyo. Tuug tuug dhalay baataan ku dhahaynaa. FIFA Isaaq, FIFA Israa'iil, so far. So far.
Faaye, ninkaana waxay weydiina horta.
Stupid. Waan dhameeya inaad aan dhamayna ninkan.
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Tuugana dhamayna kabaablaha wata ee Turkiga wata.
Technically
Aan hubino waxayga horta aan ka helno.
Assessments conducted to date have confirmed positive results, marking an important milestone in Somalia's economic recovery and a long-term development and prosperity. This is a long-term investment, a long time-consuming effort in exploration, but so far the prospects are very positive.
And very encouraging. Based on these findings, preparations are now underway to proceed to the next phase of drilling operations. This is another huge undertaking and a task, but it will start soon and Mali's maritime areas along the country's coastline. This is not an easy task. This investment and this effort and
Ninkani Turkiga wuxuu u tegey inuu dhulka Gadabuursiga shidaalka ku jira Turkiga siiyo miyaa, isaguna na dilaalo oo Isaaqa noo soo dhex maray ahayd miyaa? Isaaqaa ku fahmay. Ilaahow Isaaqa daa. Isaaqu waa jin arag. Isaaqu waa jin arag moogtay, waa jin arag. Inaad hadal bal sii daa ilaa maamul goboleedkan helaan uma taageerayo.
Anigu hawl baan hayaa.